Qisada gabadha maanta muuqaalkan aan ku falaqay doonno waxa weeyaan waa gabar 15 sano jir ah. Waxaa dilay iyada wiil waddankeeda qaxooti ku ahaa. Taasina waxay keentay qisada gabadhan inay viral ka noqoto baraha bulshada ee waddanka Jarmalka. Qaabka loo dilay markaad ogaato qofku yahay dilaaga iyo da'diisa markaad ogaato, aad iyo aad ayaad u yaabi doontaa. Qisadani ayaan insha Allah ku falaqay doonaa muuqaalka. Dilaaga sida lagu soo qabtay ugu dambeyntii iyo dhibka ay ka mareen booliska waddanka Jarmalka soo qabashadiisa ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad la yaab u leh. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonaa ay la dhammayso muuqaalka insha Allah. Waxaan filayaa dhacdadii ugu horreysay ee kanaalka ayaan soo geliyay waddanka Jarmalka aan ka soo tabiyey inaan soo geliyey janaalka taariikhdu markeedii February 21-dii. Waxay aheeday dhacdadaasi dhacdo aad u xanuun badan, waxaana qisadaasi ay ku dhacday haweeney lagu magacaabay Sofiya Luusha. Waxaana dhacdadaasi ay ahayd mid aad ula damqateen dhammaantiinna. Insha Allahu haddii aad nagu cusub tahay oo aadan weli qisadaasi daawanin, qaybta ugu horreeya ee fariimaha ayaan insha Allahu idiin soo dhigayaa. Asxaabta nagu cusub insha Allahu soo daawadaa. Waa dhacdo aad u xanuun badan, dad badan oo kanaalka ku xiran way daawadeen sida aan filayo. Haddii aad qisadaasi horey u daawanin, commenti igu soo qor insha Allah. Dhacdadan waa dhacdadii labaad ee ugu xanuunka badneyd ee waddanka Jarmalka ka dhacday aan soo geliyey kanaalka Aayaha. Saaxiibayaal, dhacdadan ayaan ku falaqay doonaa ee ila dhammaysta muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawada igu dhiirigeli muuqaalka inaad like ii saarto haddii aad horey nolo joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Marka hore intaan muuqaalkeena bilaabin, igula salliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadani ayaa waxay ku dhacday gabar loo yaqaano Susana Maria Feldman. Gabadhan waxay dhalatay taariikhdu markeeda Nofembar 2-deeda sanadkii 2003-da, waxaana gabadhani ay ku dhalatay magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka, halka ayayna degnaayeen familkeeda. Dhab ahaantii hooyadeeda waxaa lagu magacaabay Diana Feldman. Gabadhan iyada waxaa soo korsatay hooyadeeda, aabbaheeda marnaba ma soo korinin. Waxaana gabadhani familkeeda ay ka soo guureen waddanka Romaniya, halkaan ayayna yimaadeen sanadkii 1991-dii ayayna waddanka Jarmalka markaas ay soo degeen. Dhab ahaantii hooyadeeda waxay aheeday hooyo aad ugu dadaashay inanteeda, jacaylka hooyadeeda ayaana lagu koriyey gabadhani. Hooyadeeda mar ay tilmaamayso waxay ku tilmaantay inanteedu inay aheeday inan markaas yaraanteedii dadaalaysay, balse gabadhan hooyadeedu waxay ku eedaysay markay soo weynaatay inanteeda inay aheeday inan markaasi dadaalkeedu uu aad u liitay. Waxay sheegtay gabadhayda markii iyada ay soo weynaatay da'da tobaneeyada ay dhaaftay in markaasi iskuulka ay u gambi jirtay. Xitaa waxaan ku heshiin aniga iyo maamulaha inaan iskuulkani aan ka wareeji doonaa markii la gaaro xilliga xagaaga, waayo iyada inta badan iskuulka markay u gambiso waxay aadi jirtay xerooyinka qaxootiga, halka ayayna inta badan asxaab badan ay ku yeelato waqti ay kula qaadi jirtay. Hooyadeedana been ay u sheegi jirtay, waxay dhihi jirtay aniga iskuulka ayaan jiray. Hooyadeeda markay dabagal ku samaysan waxaa lagu dhihi jiray inantaa iskuulka ma imaanin. Taasna waxay walwal ku abuurtay hooyadeeda. Gabadhani waxaa la sheegaa markay iskuulka u gambiso meeshani dabaqay aad u jeedaan muuqaalkeeda ay inta badan imaa jirtay. Gabadhan markii iskuulka loo soo diro, marka siday halkani u imaan jirtay oo iskuulka ay sidaa ugu gambisaba, waxay iyada halkaa ay iska arkeen wiil 14 sano jir ah oo qaxooti ku ah waddanka Jarmalka. Wiilka aad ay isku dhex galeen, jacayl ayayna u qaaday. Waxaana wiilkani inta badan ay sheekaysan jireen markii iskuulka iyada ay u soo gambiso halkan ay timaado. Goobtani dabaqa ah meesha agteeda ayay halkaa ku sheekaysan jireen sida hooyadeeda ay sheegtayba. Meesha ay inta badan waqti kula qaadi jirtay. Hooyadeeda waxay ku tiraahday inantaydaay wiilka iska dhaaf, anigu kuma rabi. Iyada waxay dhehaysa anigu wiilka ma jecli, laakiin waxaa ugu dambayntii ay u caddaysay hooyadeeda inay jeceshahay wiilka. Waxaana gabadhan xaaladeedu sidii sidaa ay u heeday, hooyadeedana ay ka niyo jabto waxbarashadeeda waxyaabaha oo dhan. Waxaa ugu dambayntii lasoo wariyey taariikhdu markay ahayd May 22-deeda sanadkii 2018-dii musiibo aad u ballaaran inay ku dhacday.
Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd May 22-deedii sannadkii 2018-dii, weliba xilli fiid ah, Suusan hooyadeedu waxay weydiisatay codsi fasax ah. Waxay tidhaahday, "Hooya, caawa guriga waan ka soo dhaxayaa, waxaana aniga aan la ballansanahay gabdha asxaab aan nahay. Waxaan kaa codsanayaa inaa halkaas ii oggolaato inaan aado." Hooyadeeda waxay ku tidhaahday, "Anigu subaxdii shaqo ayaan u dheelmanayaa. Waxaan kaa codsanayaa gabadhaydaay subaxdii inaadan ka soo dib marin saacaddu markay tahay 7:30 AM." Hooyadeedana sidaa ay ku soo fasaxday ugu dambayntii. Suusaanna sidaa ay guriga hooyadeeda ugu soo baxday habeenka. Haddaba subaxii markii la gaadhay, saacadduna ay ahayd 2:30 AM, Suusaan hooyadeeda mar un waxay ku baraarugtay inanteedu inay maqan tahay. Xitaa qolkeedii iyada ay seexanaysa ay ka fiirisay, wayna ka weysay inanteeda. Xilligaa wixii ka dambayna hooyada Suusaan waxay bilowday inay farriin u qorto inanteeda. Farriintay u qorto waxaa weeyaan, "Adigu halkeed aad ku maqan tahay ilaa iyo hadda? Waay guriga aadan u imaanin?" Daqiiqadeer kadib waa loo soo jawaabay, waxaana lagu dhahay, "Anigu waan imaan doonaa wax yar kadib, waxaana aniga taleefankeydu uu yahay low battery, oo bateriga ayaa taleefankayga ebarka ah." Suusaan hooyadeeda ee lagu magacaabo Diana Feldman isla markii waxaa ku bilowday walwal, waxaana ay bilowday inay xoogaa isdejiso, inanteedana ay sugto, maadaama lagu dhahay wax yar kadib ayaan guriga imaan doonaa. Siday u sugaysay wax u imaaday guriga ma lahan. Saacaddu markay ahayd 11:30 AM, mar kale waxay heshay hooyadan message kala, waxaana message-ka lagu dhahayay, "Goodbye mama, anigu hadda waxaan joogaa Baariis." Hooyadan lagu magacaabo Diana waxay ku jawaabtay, "What? Waa maxay waxa adigu aad tiraahday?" Isla markiina Suusaana hooyadeeda ee lagu magacaabay Diana waxay bilowday taleefanka inanteeda inay dabagal xooggan ku samayso, balse taleefanka inanteeda Suusaan waa u bixi waayey. Waxay dareentay inay wax qaldan yihiin. Haddaba hooyadan lagu magacaabo Diana Feldman waxaa ku sii siyaadiyey walwalkii, waxayna bilowday inay baadigoob xooggan u gasho inanteeda. Waxay aaday gabdho gabadheedu is yaqaaneen oo saaxiibo dhow ay ahaayeen. Gabdhihii ayayna u tagtay, waxay ku tiraahday, "Gabadhayda ma aragteen?" Waxay ku yidhaahdeen, "Maya, annaga marnaba gabadhaadu xali ma arkin." Dhab ahaantii Suusaan hooyadeedu aad iyo aad ayuu walwalkii ugu sii siyaaday. Waxay bilowday inay aaddo meeshii gabadheeda markay iskuulka ay ka baaqato ay aadi jirtay, meesha oo ahaa dabaqii ku yaallay meesha qaxootiyaasha ay deggan yihiin. Dabaqa ayay ag tagtay, waxayna markaasi waraysi ay ka qaaday dhallinyaradii halkaa joogtay, iyadoo markaasi ku tiraahday, "Inanteyda Suusaan ma aragteen?" Dhammaanba dhallinyaradii halkaa joogtay waxay ku yidhaahdeen, "Maya, ma arkin." Hooyadani dad badan oo asxaab ay ahaayeen iyo dad badan oo qaraabo ay ahaayeen ayay soo wadatay, waxayna bilowday inay baadigoob xooggan ay ka samayso meeshaas qaxootiyaasha ay deggan yihiin, iyadoo markaasi dhehaysay, "Anigu gabadhayda waxaan ugu shakisanahay wiilkii ay jecleeday 14 sano jirka ahaa," inkastoo wiilka gurigiisa toos aysan u tegin. Hooyadani lagu magacaabo Diana Feldman sidaa ay dadaal badan u bixinaysay maalintii ilaa habeenka inta laga gaaro saacaddii 9-ka PM. 9-ka PM markii la gaarayna iyada waxay bilowday inay gudbiso maqnaanshaha inanteeda, maadaama muddo dheer ay raadinaysay, maalintii oo dhanna ay raadinaysay. Markay bilowday oo ay gudbisayna maqnaanshaha inanteeda, waxay markaasi ay tidhaahday, "Inantaydu waxay maqan tahay wax ka badan 24 saac. Please, waxaan idiga codsanayaa booliiska haddii aad tihiin inaad deg deg ii caawisaan." Iyadoo sidaasi maqnaanshaha inanteeda u gudbisay, waxaa markaasi wax yar kadib haddana u soo dhacay farriin, farriinta oo iyada oo dhan amakaa ku noqotay. Waxaana lagu dhahay, "Mama, anigu marnaba guriga ma imaanayo. Waxaan hadda boyfriendigayga aniga la aaday Baariis, halka ayaana joognaa. Anigu ma soo laabanayo ilaa inta u dhexayso 2 wiig ilaa iyo 3 wiig. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaadan adigu i raadinin oo aadan igu daalin." Intaa kadibna markii hooyadan loo soo qoray aad iyo aad bay u naxday. Waxay isku dayday taleefanka inay daba gasho, laakiin waa uu bixi waayey. Wax yar kadib haddana waxaa loo soo diray sawir, sawirka oo ah qof markaasi gacantiisa sigaar lagu qabanayo. Aad bay u naxday. Dabcan way fahmi weysay gacantaa iyo sigaarka markaasi daaran ee dabkuu ka daariyay ee lagu qabanayo.
Laakiin gadaal dambe ayaa laga ogaan doonaa xaqiiqadan argagaxa badan leh. Hooyadani waxyaabaha oo dhan markay aragtay, waxay la wadaagtay saraakiisha booliska. Saraakiisha booliska waddanka Jarmalka waxay bilaabeen inay baaritaankoodii ay dardargeliyaan, iyagoo markaasi ku dadaalaya hooyadan inay waraystaan oo ay ku dhahaan, "Adigaad ugu shakisan tahay?" Waxay tidhaahday, "Aniga marka ugu horrayso horta waxaan idiga codsanayaa inaad baartaan gabadhani gabdhihii saaxiibada ay la ahayd, maadaama iyada igu tiraahda, 'Hooyo, caawa gabdhahaas ayaan la soo seexanaya aniga.' Marka waxaan idiga codsanayaa inaad gabdhahaasi baaritaan xooggan aad ku samaysaan oo guryahooda aad aadaan." Iyada oo markaasi u tilmaantay gabdhahaasi gabadheeda saaxiibada laha meeshay degganaayeen. Booliskii iyo baariyaashii halkii ayay tageen, waxayna waraysi ay ka qaadeen gabdhihii. Gabdhihii markay waraysi ay ka qaadeen, dhammaantooda waxay dhahaan, "Annagu gabadhaa ma arkin, maalintii ay qarsoomaysay maalmihii ka horreeyba xitaa maana arkin," ayay dhaheen. Wax caddaynan waa lagu waayay, guryahooda xitaa waa la baaray. Laakiin boolisku waxay dhaheen, "Annaga ayaa baaritaan xooggan samaynayna, maalmona sii." Hooyadani maalmaha intay boolisku wax baarayeen waxay bilowday inay telefishinada iyo dhammaanba social media noocyadiisa kala duwan inay ka hadasho, iyada oo dhehaysay, "Please i caawiya, gabadhayda 15 sano jirka ee miskiinta ayaa iga maqan, i caawiya, hooyo ayaan ahay." Taasina waxay keentay hooyadan hadalladii ay ka sheegaysay telefishinadii waxyaabaha oo dhan inay hadalhayn weyn ay ka samayso baraha bulshada ee waddanka Jarmalka. Intaa kadibna, maadaama hadalladeeda social media ay aad u qabsadeen, waxay bilaabeen booliska hooyadan mar kale inay waraystaan. Waxaana hooyadan lagu dhahay, "Gabdhahaasi adiga aad ugu shakisay marka laga soo tago, yaa kaloo inantaada aad ugu shakisan tahay?" Waxay tidhaahday, "Qoys loo yaqaano Bishaar Family, wiilkooda 14 sano jirka loo yaqaano Keysi ay gabadhaydu jecleeday, boyfriendigeeda ayuuna ahaa. Qoyska inaad gurigooda tagtaan ayaan idiga codsanayaa." Boolisku way aqbaleen codsigeeda, waxaana la tagay qoyskaasi loo yaqaano Bishaar Family gurigooda, wuxuuna ku yaalay meesha qaxootiyaasha ah. Halkii ayay tageen, waxayna waraysi ay ka qaadeen qoyskani, gaar ahaan hooyada guriga. Waxay tidhaahdaa, "Annaga gabadhaasi warkama hayno, mar un waxaan ku soo baraarugnay iyadoo telefishinada laga baafinayo." Dhab ahaantii waxay bilaabeen saraakiisha booliska qoyskan inay gurigooda baaraan, laakiin wax caddayna waa laga waayey. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeyaan, qoyskani markii la weydiiyey ay sheegeen, "Wiilkeena 14 sano jirka ee gabadha ay jeclaaday aaw ee lagu magacaabay Keysi?" Waxay tidhaahday, "Wiilkayga hadda ma joogo guriga." Waxayna taasi keentay in laga shakiyo qoyskani, iyagoo markaasi dembi baarayaasha go'aan ku gaaray inay familkan indhaha ay ku hayn doonaan. Hooyadani waxay tidhaahdaa, "Aniga familkan ayaan ka shakisanahay, si fiican haligu baaro." Qoyskan loo yaqaana Bishaar Family waxay ka koobnaayeen siddeed qof, lix carruur oo ay dhaleen iyo hooyadii aabbaha. Markuu isku daro sidaa waxay ku noqonayeen siddeed qof. Haddaba sidaana waxaa lagu mariyaa maalintii saddexaad ee gabadhan ay maqan tahay, ilaa ay hadda nolol iyo geeri toona laguma hayo. Waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan meesha qaxootiga ay degan yihiin, xero markaasi inta ka jirto markaasi meel cidla ah. Meeshaasi baaritaan ballaaran ayay ka sameeyeen, laakiin ilaa hadda wax raada lama hayo amaba muujinaya gabadhaasi maqnaanshaheeda. Sidaas ayaana dadaalka gabadhan lagu raadinayo loo waday. Isbuuc ayaana sidaasi ku dhammaaday gabadhani, ilaa ay haddana way maqan tahay. Muddo isbuuc ayaana ka soo wareegatay tan iyo markii iyada ay qarsoontay. Intaa iyadoo xaaladdu ay marayso, mar un waxay maqleen saraakiisha booliskii dembi baarayaasha. Weliba taariikhdu markay Juun 2deedii sanadkii 2018-dii, waa isbuucii maalmo yar markay ka soo wareegatay gabadhani maqnaanshaheedu. Waxaa markaasi ay maqleen dembi baarayaashu qoyska loo yaqaano Bishaar Family waddanka Jarmalka in ay ka tageen oo ay aadeen waddanka asal-aan ay ka yimaadeen ee Ciraaq. Taasina waxay keentay shaki ballaaran inay ku abuurto baarayaasha. Waxay bilaabeen dembi baarayaashu inay markaasi baaritaan adag ay ka sameeyaan qoyskani halka ay degganaayeen. Qoyskani halka ay degganaayeen waxay ahayd meesha qaxootiyaasha ay degaan ee caanka ee magaalada Frankfurt. Halka ayay baaritaan xooggan ka sameeyeen, waxaana la sheegay wiil lagu magacaabo Cali oo halkaa markaasi ka soo jeeda qoyskan lagu magacaabo Bishaar Family in uu ahaa qof inta badan qas badan, waxaana asiga ka yaala waddanka Jarmalka Dembi markaasi ah iskuday kufsi, iskudaygaas oo asiga uu ku dayay gabarh 11 sano jir ah, inkastoo markaasi gabadhii ay deg deg ugu dacwootay, familkeedana ay ogaadeen arrinta. Haddaba waa kuma wiilkan lagu magacaabo Cali? Cali da'diisu waa 20 sano jir, wuxuuna sidaasi ugu weyn yahay wiilkii lagu magacaabay Kesi, wiilka oo ahaa da'diisu 14 sano jir. Walaalkiisa ka weyn weeyaan Caligan la sheegayo. Cali waxaa la sheegaa inuu lahaa dhalinyaro yaryar ah oo asiga saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow ay ahaayeen. Dhallinyaradaasi waxaa ka mid ah wiil 13 sano jir ah oo asigana Cali aad iyo aad iskugu dhowaayeen oo saaxiibo ay ahaayeen. Wiilka ayaa markaasi saraakiisha booliska waraysi ay ka qaadeen, waxaana ugu dhaha: "Xaqiiqada waa inaad noo sheegtaa, haddii kalena adigana waa ku lug yeelani." Wiilkani 13 sano jirka habeenkii gabadhaasi waxyeelada loo geysanayay waa arkayey. Wuxuu sheegay arrimo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu hadalka ku bilaabay: Suusana waxay u timaaday boyfriendigeed lagu magacaabay Kesi. Iyada iyo Kesi muddo badan ayay sheekaysteen. Saacaddu markay ku dhowaaday 9-kii PM-na, boyfriendigeeda xoogaa ayuu dhoweeyey gurigeeda, ayuuna xoogaa u dhoweeyey. Kadibna wuu ka soo tagay. Waxyar kadibna waxaa baxay Cali. Cali Suusaan ayuu ka daba tagay, kadibna si tartiib ayuu gacantiisa qoorta ugu saaray, wuxuuna la hadlay gabadha. Wuxuu dhaha: "Anigu caawa dareen badan ayaan ku hayaa, adiga ayaana rabitaan badan xaggaaga kaa soo galay. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad ii raacdo meel aniga aan ku geysanayo." Gabadhii way iska diiday. Waxay dhahday: "Maya, anigu kuma raaci karo meeshaasi." Waxay tidhaahday: "Wiilal badan ayaa halkaa jooga oo asxaabtaada ah. Halkaa miyaad doonaysaa adiga inaad i geysato? Adiga asxaabtaada inaad i dishaan miyaad doonaysaa?" Wuxuu dhahaa: "Aniga markii sidaasi ay dhehaysay waan maqlayey, waxaana aan fadhiyey meesha Cali gabadhuu ku istaajiyey meel u dhow." Kadibna wuxuu dhahay: "Ballan ayaan kaa qaadayaa, kaligay ayaan ahay ee i raac." Gabadhii siduu u tuutuugay, ugu dambayntii way aqbashay Suusaan. Wuxuuna geystay meel luuq ah oo dhallinyaradu qaxootiga iskugu yimaadaan. Meesha ayuu geystay, wuxuuna dhahay: "Inta waddada labadooda ay soo marayeen waxay soo gateen qamro. Anigu waxaa igu dambaysay markii Suusaan ay soo raacda asiga, xilligaa ayaa igu dambaysay." Wuxuuna igu dhahay: "Gabadhan ballan ayaan ka qaaday iyo soco iska baxayuu igu dhahay. Waxaana aniga mar un aan ku soo baraarugay xilligii subaxa meeshii luuq aheed asiga gabadha uu geystay. Markii aan tagay dhiig aad u badan. Asiga ayaana ii sheegay gabadhii inuu dilay. Weliba wuxuu i soo tusiyey meesha uu meydkeeda uu ku duugay. Meeshii ayaa xitaa uu wiilkan u geeyey saraakiisha booliska. Taariikhdu markaeedii Juun 6-deedii sannadkii 2018-dii, Diyaana hooyadan lagu magacaabo waxay maqashay warkeedii nolosheeda ugu xumaa, waxaana loo sheegay meydka gabadheeda. Wiilkani 13 sano jirka ayaa intaas oo dhan kashifay. Dhab ahaantii gabadhan lagu magacaabo Suusaan meydkeedu markii la helayay waxay eeday mid aad u xanuun badan. Suusaan wejigeedu waxaa ka muuqday dhaawacyo tiro badan oo halis ah, taasina waxay keentay in gabadhani hooyadeedu ay aad u argagaxdo meydkeeda markay aragtay. Waxaana Suusaan markii meydkeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey la sheegay iyada in la ceejiyey. Iyada ceejida markii lagu dilay kadibna jirkeeda dhaawacyadaasi halista loo geystay, waxaana la sheegay wejiga in bir iyo waxyaabo adag oo kale loogu tumay, taas oo caddaynaysa dilaagay gabadhani dilay qaab xanuun badan inuu u dili, marnaba uusan u naxariisanin. Haddaba maadaama dilaaga caddaymahan lagu haayo ilaa iyo hadda, laakiin nasiib xumo waxaan gacanta aan lagu haynin ninkan lagu magacaabo Cali ee 20 sano jirka ah. Asiga iyo familkiisana waxay markaasi ay wada aadeen waddankoodii Ciraaq, taas oo caddaynaysa wiilkan iyo familkiisaba inay raalli iskaga yihiin dilka wiilkooda uu geystay. Intaa kadibna dowladda Jarmalka waxay bilowday in ay deg deg ula xidhiirto dowladda waddanka Ciraaq, waxayna ka codsatay in loo soo gacan geliyo ninka lagu magacaabo Cali. Wuxuuna Cali dowladda waddanka Jarmalka xilliga ay u tixgelisay inuu ka mid noqday dadka caalamiga ee la doonaya ee wantedka ah. Waxaana dowladda Ciraaq markii codsigaasi loo soo jeediyey ay ka aqbashay dowladda Jarmalka codsigeedii. Taariikhdu markay Juun 8-deedii, 2 maalin kadib gabadha meydkeeda markii la helay, waxaa la soo qabtay ninka lagu magacaabo Cali, waxaana lagu qabtay waddankiisa Ciraaq. Booliska Ciraaq markay qabteenna, waxaa markaasi booliska la hadlay Cali hooyadiisa. Waxay tidhaahday.
Wiilkaygu halkan ha lagu xugmiyo, marnaba ma doonayo in lagu xugmiyo waddan shisheeye, sidaas ayaan idiga codsanayaa. Laakiin booliska waddanka Ciraaq dhag jalaq uma siinin, waxaana markaasi lagu xushmeeyey dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaana loo gacan geliyey. Saraakiil ka tirsan iyo dembibaarayaal dowladda Jarmalka ka tirsan ayaa waddanka Ciraaq imaaday. Sidaa ayayna ula wareegeen, waxayna la aadeen waddankii Jarmalka isaga dhibaatada uu ka sameeyey. Ninkan lagu magacaabo Cali waraysi ayaa laga qaaday, wuuna qirtay wax walba asiga gabadhaas inuu dilay. Waxaa lagu dhahay, maxaa kugu dhiirigeli gabadhaas inaad disho? Wuxuu dhahay, labadeennaba waxaan cabnay xaddi badan oo qamro ah. Aniga markii qamrada aan wada cabnay, luuqa ayaan keestay. Luuqa markaan keestayna waxaan ku sameeyey ficillo anshaxumo ah. Ficilada anshaxumada markii aan ku sameeyey, iyada xoogaa ay miir beeshay, kadibna qamradii xoogaa way ka soo fiicnaatay. Ogaalkeedii markuu dib u soo laabto, waxay ugu tiraahday, guriga hooyaday ayaan aadayaa markaan. Anigana waxaan ku dhahay, caawa dhan waa inaad ila joogtaa luuqani, aniga waa inaad ila joogtaa ayaan ku dhahay. Iyadu waa iga diiday wakhtigaa wixii ka dambeeyey, waxayna markaas igu goodisay inay booliska wici doontaa. Anigana waxaan ku dhahay, booliska ma wacaysid ee ila joog fadlan. Way iga diiday. Waxaana mar una aan ku soo baraarugay iyada oo wici rabta booliska. Aniga markii arrintaasi aan ogaaday aad baan ugu naxay, waxaana aniga aan ogaaday nafsaddeeda inay khatar ku jirto. Haddaba si aysan booliska igu wicin oo gabadhani dembigeeda hadhow kale aan laygu soo oogin, waxaan ku bilaabay taleefonka inaan xoog ugu qaado iyada aan jir dilo. Wax yar kadibna waan ceeji ayuu dhahay. Markii iyada ay dhimato aan hubsadayna, waxaan bilaabay iyada in aan markaasi meydkeeda qaabkii aan ku duugla aan ka fakaro. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, adiga gabadhan markay dhimatay xitaa jirdil miyaad ku samaysay? Wuxuu dhahay, haa, anigu waan jir dilay. Iyadu inay nooshahay ayaan u malaynayay markii aan ceeji xitaa. Sidaa ayaana markii ay dhimatay xitaa aan u jir dilay iyada. Taasina waxay caddaynaysaa warkii dhakhaatiirtu ay sheegeen. Ninkani gabadha markii uu dilay, luuqaasi meel u dhow oo xoogaa god camal ayuu ka qoday, kadibna meeshii ayuu gabadha meydkeeda geliyey. Wuxuu dhahay, godka muddo badan ayaan qoday, waqti badan ayuuna iga qaatay ayuu dhahay. Intaa kadibna su-aasha ugu muhiimsan ee kale ninkan la weydiiyey waxaa weeyaan, taleefon gabadha adiga miyaa la wareegay markii aad dishay kadib? Wuxuu dhahay, habeenkii markii aan ku guulaystay godka inaan geliyo, aniga waan ku farxay oo iyada markaasi meydkeeda sida aan ku asturay, taleefankeedana aniga ayaa gacanta ku haaya ayuu dhahay. Subaxii hooyadeeda markii markaasi farriimaha ay soo qoraysay, aniga ayaa ahaa qofkii u jawaabay ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, taleefanka mar walba hawada ayaan ka saaray, waxaana fiirinayay farriin inay soo dhacday in kale, waayo inuu soo dhaca aad ayaan ugu cabsi qaba ayuu dhahay. Markii dambana waxaan arkay farriimaha hooyadeeda ay soo dirayso. Su-aasha kale la weydiiyey waxaa weeyaan, sawirka naxdinta badan leh aad u soo dirtay waa maxay? Wuxuu dhahay, sawirkaasi aniga gabadha markii habeenkii aan dilay sigaar ayaan shitay ayuu dhahay. Sigaarka markii aan shitayna iyada oo meyd ah gacanteeda ayaan ku qabtay ayuu dhahay. Waana waxyaabaha xanuunka badan leh ee qisadan laga diiwaan geliyey. Sawir ayaan ka qaaday ayuu dhahay, aniga oo sidaasi iyada oo meyd ah gacanteeda aan ugu hay sigaarkii dabkuu ka socday. Dhab ahaantii sawirkan markaan ka qaadayna maalintii hooyadeeda ayaan iskaga diray ayuu dhahay. Aniga ayaana ahaa qofku soo dirayey. Su-aasha kale ninkan la weydiiyey waxaa weeyaan, familkaaga wax ma ka ogaayeen arrintani? Asiga wuu diiday, wuxuu dhahay familkayda waxba kama ogeyn. Su-aasha kaloo la weydiiyey waxaa weeyaan, haddii familkaada waxba aysan ka ogeyn, waay ay Ciraaq markaas ugu carareen? Wuxuu dhahay, iyaga ayaa go'aansaday inay Ciraaq iska aadaan. Laakiin ninkani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey dadkii asxaabta ay ahaayeen, waxay sheegeen familkiis inay arrintani ay ogaadeen. Waxaa la sheegaa ninkani walaalkiisii gabadha jeclaa ee 14 sano jirka ah ayaa wuxuu ku arkay Cali in taleefanka saaxiibtiis uu haayo. Wiilka 14 sano jirka ahaa ee walaalkiis ahaa wuxuu ku dhahay, Cali ow, taleefanka saaxiibtay ayaad haysataa maanta. Calina markii dambe wuxuu dhahay, saaxiibta aniga ayaa dilay. Wiilkii aad ayuu u naxay. Wiilkii naxdintii uu naxayna arrintii oo dhan waxaa ku soo baraarugay familka. Familkana waxay bilaabeen wiilkoodii yaraa inay markii dambe ay tuutuugaan, Calina markii dambe dembigiis ay sidaa ku daboolaan.
Hooyadiis iyo aabbihiisana waxay isku raaceen in waddankan oo dhan ay ka tagaan. Waxayna markaasi ay dhaheen, wiilkeenna Cali haddii waddankan lagu xakumayo, xabsi daa'in wax aan ahayn laguma xakumayo. Sidaa darteeda, maadaama aan nahay dad qaxooti oo soogalooti ah, annaga nooma naxariisanayaan ee waxaan doonaynaa inankeena in lagu xakumo waddankiisa Ciraaq. Maalintii gabadhani maqnaanshaheeda daaha laga qaadayna, waxay bilaabeen familkani in ay markaasi diyaarsadaan tikidkii ay ku bixi lahaayeen familkani siddeedda qof ah. Waxayna tageen safaaradda Ciraaq ay ku leedahay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Halkaa ayaana ugu dambayntii iyaga tikidyadooda laga soo saaray taariikhdu markeedii Juun 1deedii. Waxaa la soo wariyey taariikhdu markeedii Juun 2deedii in ay ka baxeen magaalada Frankfurt, waxaana la sheegaa diyaaradooda inay transit ahaan ay ku martay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Tanina waxay caddaynaysaa wiilkani familkiisa inay raalli ka ahaayeen ficilada asiga uu sameeyey inankooda. Waxaana ugu dambayntii markii magaaladaasi Istanbul ay transit ku noqdeen, diyaaraddoodii ay ka kacday magaalada Istanbul, halkaana ugu dambayntii ay ku geysay waddanka Ciraaq. Haddaba waalidka wiilkana Cali lagu magacaabo, markii loo gacan geliyay dowladda Jarmalka, hooyada Cali dhashay waxay u timaaday booliiska markaasi waddanka Ciraaq, waxayna tidhaahday, anigu marnaba raalli kama yihi wiilkayga ficilada uu sameeyey. Haddii aan nahay waalidiintiisa, marnaba raalli kama nihin ficilada asiga uu sameeyey, laakiin annaga waddankaas sababta aan ula soo cararnay waxaa weeyaan wiilkeenna in xukun dheer la saaro. Sababtaas darteed ayaan ula soo cararnay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Jarmalka inaad u gudbisaan inankeenna markii la xukumayo xukun dheer in aan la saarin amaba xabsi daa'in aan lagu xukumin. Xaqiiqadii hooyadani warka ay sheegaysay marnaba lagama qaadanin. Sidii ay ka cabsoonayeen Cali waalidiintiis ayaana dhacday. Taariikhdu markeedii Juulaay 10keedii sannadkii 2019kii, Cali Bishaar Axmed waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax siidiin sharafeed ah. Sida caadiga waddanka Jarmalka, qofka markii siidiin sharafeed la siinayo 15 sano ayaa ugu yar. Cali intaaba xitaa ma helina, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax siidiin sharafeed ah. Sidii waalidiintiisa ay ka cabsoonayeen ayaana dhacday. Su-aashaan idiin weydiinaya waxa weeyaan, gabadhaa lagu magacaabo Suusaan cadaalad ma heshay? Insha Allah aragtidiina comment igu soo qora. Su-aasha kaloo aan idiin weydiinaya waxa weeyaan, Suusaan muxuu ahaa qaladkii ugu weynaa ee nafsadeeda ay ka gashay? Haddii qisada aad soo daawato, insha Allahu aragtidaada comment igu soo qor. Asxaabta mar kasta waqtigooda qaaliga ku bixi muuqaalada ee aragtidooda ka soo dhiibta muuqaaladan like-ta saara, aad iyo aad ayaan idiga mahad celinayaa. Haddii aad tihiin dadka halkan ila soo gaaray, waxaan idiin soo bandhigayaa arrin. Arrintaa haddii idinka aad dhahdaan noo sameey, waan idiin samayn doonaa. Waxaan hayaa qiso kale oo la yaab leh oo ka dhacda waddanka Jarmalka. Haddii aad qisadaasi rabtaan inaan idiin soo dayo, comment igu soo qor. Insha Allah isbuuca soo socda bilowgiis waan idiin soo daynayaa qisadaas. Arrinta kale oo aan rabo waxa weeyaan, adiga Jarmalka ma iga daawataa? Haddii Jarmalka aad iga daawatid, comment hoos igu soo qor insha Allah. Qisada Safiya Luusha markii aan soo daynay, waxaan arkay asxaab badan oo iga daawata waddanka Jarmalka. Adigana haddii aad ka mid tahay dadka iga daawado, comment hoos igu soo qor. Halkaa ayaan geynayaa, ha iga lown muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.